Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa walaalkiin Qays. Soo dhowaada, walaalayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah. Weligaa ma maqashay nin shirkad shaqo ka bilaabay, weliba ka bilaabay nadiifinta ama qashin aruurinta, kadibna gaaray inuu ka mid noqdo mulkiilayaasha iskale shirkadaasi? Haddaba qisadan ayaad ku maqli doontaa. Qisadan waa laba qeybood: qeyb aan buug ka akhristay iyo qeyb aan cod idiin hayo shakhsi Soomaaliyeed la wadaagay shacabka. Codkiisa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhaxalka waalidku kaaga tagi karo oo aan isku qaqabsi lahayn, oo aan dhammaanaynin, oo aad ku khasaaraynin, noloshaada intaad nooshahay ku anfaci doono, oo waalidku kaaga tagi karo ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doona. Waxaan soo qaadan doonaa laba qiso oo dhab ah oo dhacday. Waxaan ugu hormarayaa midda buugga ka akhristay, kadibna codka ayaan idin sii daan doonaa. Haddii aan ugu hormaro midda buugga aan ka akhristay, buuggan waa buug caan ah. Weliba qisadan badanaa waxaa lagu soo qaataa jaamacadaha iyo iskuullada. Dadka maaragtay businesska barto ama dhinaca businesska majorkooda ama programkooda uu yahay, badanaa macalimiinta tusaale ahaanay buuggaas usoo qaataan, arday usoo bandhigaan. Dhacdadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah. Wiilkani shirkad ayuu shaqo ka bilaabay. Wuxuu ka bilaabay xafiiska inuu nadiifiyo, warqadaha inuu guro, qashinka inuu qaado oo meel qashin lagu tuuro geeyo, miisaska tirtiro, kombyuutarada tirtiro. Waxyaalahaasi ayuu ka shaqayn jiray. Kadib marka loo bogay shaqadiisa, waxaa loo dallacsiiyey inuu shaqaalihii ka mid noqdo ama shaqaalaha caadiga ah oo asaga miis u tirtiri jiray, kombyuutara u tirtiri jiray, kuwaas inuu ka mid noqdo. Natiijo wanaagsan ayuu ka keenay, waa loo bogay. Kadib haddana waxaa loo dallacsiiyey tiimkaasi uu la shaqeeyo inuu madax u noqdo ama team lead u noqdo. Kadibna waxaa loo dallacsiiyey inuu noqdo supervisor. Muddo kadib supervisor waxaa laga dallacsiiyey manager inuu noqdo. Manager uu noqday. Manager markuu noqday, wuxuu noqday kambaniga inuu manage gareeyo dad cusub oo application keeno, shaqo raadis ah, qof xulanaya ayuu noqday. Ogaada, ninkan wuxuu ka bilaabay shaqo cleaning ayuu ka bilaabay. Shaqadiisaa loo bogay. Waa nin aada iyo aada u howlkar ah oo aada iyo aada u wanaagsan oo daacad ah. Waxaa loo dallacsiiyey general manager. General manager ayaa loo dallacsiiyey. Wuxuuba kasii sareeyaa manager positionka. General manager muddo ayuu ka shaqeeyey. Ninkii caan ayuu ka noqday kambaniga, nin aada iyo aada loo yaqaano ayuu noqday. Wuxuu noqday nin tusaale u noqdo shaqaalo kastoo cusub la keeno. Taariikhda kambaniga marka looga sheekeeyo dadkii cusub oo la qaato, ninkii tusaale ahaan loo soo qaato ayuu noqday oo kambaniga caan ayuu ka noqday. Mar walba oo la dallacsiiyana lacagtiisa korey u kacaysa. Lacagta maalinta cleaning ku shaqayn jiray way ka badan tahay markuu noqday shaqaale caadi ah, way kasii badan tahay markuu noqday team lead, way kasii badan tahay markuu noqday supervisor, way kasii badan tahay markuu noqday manager, way kasii badan tahay markuu noqday general manager. Lacagtiisa kor le u soconaysa. Darajada marka loogu daro ama la dallacsiiyo, lacagtana kor ayay u kacaysa. Anigu hadal idinku dheereenin, ninkan aakhirka wuxuu noqday CEO, company executive owner ayuu noqday. Heerkaas qofku markuu gaaro, CEO markuu gaaro, wuxuu la mid yahay dadkii iska lahaa shirkadda. Ninkii nadiifinta ka bilaabay heerkaas ayuu gaaray. Buuggaasi markaad akhrisid, ninkaasi qaabku u gaaray heerkaasi, guushaasi qaabku u gaaray, waxa sabab u noqday ayuu ka sheekeynayaa qeybta dambe oo buugga. Ninkan wuxuu yidhi, qoyskan ka soo jeedo waa qoys aada iyo aada u danyar ah. Gaar ahaan wuxuu yidhi, aabbahay xoolo ma haysto, laakiin wuxuu haystaa, wuu yidhi, miskax. Aabbahay wuxuu ila talin jiray, ayuu yidhi, qaabka dadka lala dhaqmo. Akhlaaq wanaagsan ayuu ibaray, ayuu yidhi. Naftayda inaan ku kalsoonaado ayuu ibaray, ayuu yidhi. Mar walba wuxuu ku celcelin jiray, uu yidhi aabbahay, naftaada ku kalsoonaaw, naftaada daacad u noqo. Labadaas arrinuu markasta kusoo celcelin jiray, ayuu yidhi: naftaada ku kalsoonaaw ama isku kalsoonaaw, Naftaadana daacad u noqo. Haddii aad isku kalsoon tahay, wax walba waa samayn kartaa. Haddii aad naftaada daacad u tahayna, ummadda kale oo kugu hareereysanna daacad ayaad la noqonaysa, ayuu yidhi. Daacadnimadu naftaada ayay ka bilaabataa, ayuu yidhi. Waxaa kaloo buugga ku qoran, wuxuu yidhi, aabbahay hal maalin qof iskuma dhicin, ayuu yidhi, ma isdagaalin. Yaa ka dhaaran karo inaad weligaa qof ku xanaaqin ama gacan isu qaadin ama aad maaragtay dood idin dhex marin oo xanaaq iyo caay iyo aflagaado idin dhex marin? Qof ku dhaaran karo ma jiro. Hadduu jirana aad iyo aad buu u yaryahay. Wuxuu yidhi, aabbahay hal maalin dad isma dagaalin, ayuu yidhi. Marmar waxaa dhici karto adigoo qof la dagaalamin, qof intuu kugu xanaaqo ayuu ku caayi karaa, ku aflagaadeyn karaa. Dadka samir badan oo dulqaad badan ma caytamaan, hadalna jawaabna uma celiyaan, way iskaga dhagaaqaan. Tani way ka duwan tahay, ma ahan, way ka duwan tahay. Xataa dad soo aflagaadeeyey ama hal maalin ka xanaaqi ma jiro. Gar iyo gardaraba weligiis hal qof wax kama sheeganin, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, marka aniga ma noqon karo sida aabbahay, laakiin boqolkiiba waxaan isku dayay, uu yidhi, inaan ka qaato talooyinkiisa. 60%, 70% inaan ka qaato ayaan isku dayay, ayuu yidhi. Taas ayaa ii sahashay inaan dad si wanaagsan la dhaqmo oo aan daacad noqdo. Marka ugu horeyso daacaddu aniga iga bilaabato, kadibna dadka igu hareereysan, qof walba oo shaqana dhex marto, naftayda ayaan kasoo qaada, ayuu yidhi. Buuggaas waa buug dheer, halkan kuma soo koobi karo. Taasi halkaasa noo joogto. Cidda danaynayso, insha Allahu tacaala, buuggaasi magaciisa iyo linkigiisa hoos ayaan idin dhigayaa, waad akhrisan karti. Waa buug cajiib ah, especially haddii aad tahay qof business baranayo ama business management ha ahaato, noocay rabta ha ahaato, arrimo business haddii aad baranaysid dhinaca dhaqaalaha, insha Allahu tacaala buuggaasi akhriso, waan idinla wadaagi doonaa. Waa buug aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada runtii aad ka heli doontid. Qisada qeybta labaad, walaalayaal, saan hore idin sheegay, waa cod walaalkan oo ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo. Qisadan ayaan idiin sii daanayaa codkiisa. Ila dhageysta qisada dhex martay wiil iyo aabihiis. Dhageysi wacan.
Wiil baa aabbihii wuxuu ku dhibsaday canaanta: "Aabbo, layrarka demi. Aabbo, biyaha hala dhaqaaleey. Aabbo, guriga haynaga jebinina." Odagaas wuxuu ka shaqaynayay wiilkan proactivity. Wiilkan jaamacad buu dhigtaa, odaguna iska xanuunsanyay. Maalin kasta wuxuu dhahaa: "Maalintaan gurigan ka tegi lahaa, haddaan shaqo heli lahaa, waan isaga tegi lahaa guriga." Wiilkii wuxuu noqday isagoo aabbihii ixtiraamaya, ka cabsanaya, inuu shaqadii iyo gurigii wax ka qabto, biyaha ilaaliyo, hadduu meel jabo sameeyo. Nin wuxuu noqday proactive. Maalintii dambe ayaa shaqo la soo dejiyey, tartan. Imtixaan ma lahan baa, interview baa shaqada lagu kala saaraya. 100 arday baa dalbatay. Hoolkii shaqaduu tegey. Markuu baxayey ayuu wuxuu yidhi: "Aabbo, daacad ahow, hawlkar ahow, firfircooniha lagaa arko." Saddexdaasuu dardaaray. Wiilkii waa baxay, shirkaddii albaabkii uu soo galay. Albaabka marka la gelayo, la riixayo, maalinkadan albaabka qataarkan saa loo qabto wuu jaban yahay, si kasaa loo jabshay. Muxuu soo xasuustay? "Aabba, albaabka haynaga jabinina." Albaabkiibuu sameeyey.
Maasha Allah.
Markuu albaabkii ku rafaaday, boolashii dhuujiyey, wuu ka gudbay meeshii gardenkii biyaha maaragtay lagu rushayn jiray, oo wuxuu maray tuubooyin ku jiraan oo biyihii dhinacyada ka daadanayaan. Tuubadiibuu ka xiray, garden kale oo faaruqa buu u jiiday, wuu ku shubay. Waa shirkadii shaqada. Uu soo baxay corridorka, meesha layrarkaan oo kale waxay ka shidan yihiin, waana barqo meeshii loo marayay hoolka interview ka dhacay. Mise layrarkan shidan, layrarkii buu danshay. Hoolku soo galay, mise 100 qof baa halkan fayl ku jirto. Qof walba daqiiqad marka la waraystaa la leeyahay: "Waa weyda interviewga, raalli ahow, shaqada ma geli kartid." Dadkii oo dhammaanaya kusiiyo: "War dadkaasoo dhan waa la ceyrshay, adiguna meesha waxba kuma haysid, is og tahay, bal iska sug nasiibkaaga." Waa loo yeeray, hoolkii buu galay, waa loo sacabiyey, dhag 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 dhag. "Maxaa jirin? Goormaa shaqada bilaabaysaa?" Baa lagu yidhi. Ima magacayga imiina weydiin, imana ina wareysan. Maya, imtixaanka waa ku baasta. Oo goormaa imtixaan iga qaadeen? Kaamiradaa lagu ceshay, sawiradii waa la tusay, isagoo albaabkii samaynaya, isagoo biyihii saxaya, isagoo layrarkii. Waxay dhahay: "Annagu maana raadinayn nin suud xiran oo shahaado watee, nin proactive aan raadinaynay oo meesha shaqada ka taaga, wax ka qaban kara. Adaana shaqada lagu qaatay."
Maasha Allah, maasha Allah. Qisadani waa qiso cajiib ah. Wiilkan jaamacad ayuu dhigan jiray, laakiin jaamacadda aabbihiisa guriga ugu dhigi jiray ayaa maanta anfacday oo shaqadaasi ku helay.
Ma la weydiinin digrii iyo shahaadooyinka aad ka soo qaadatay jaamacad keen laguma oranin. Shaqadaasi wuxuu ku helay keliya waxa aabbihiisa guriga ku baray. Maasha Allah.
Wuxuu soo xasuustay sababta uu ku helay in aabihii uu lahaa. Wuu soo orday, gurigii buu yimid suu aabihii ugu mahadceliyo una raaligeliyo. Mise ambulance baa ka dhaqaaqday guriga, aabihii waa dhintay, Allah naxariisto. Marka qisada wuxuu u qoray painful weeye, maxaa yeelay waalidka waxaa u dhashay marka canaantiisu waa barako, shaqaa lagu helaa, wax badan oo dhibaatada uga badbaadaysaa. Laakiin maan dhegaysanaa annagu? Ma dhegaysano. Idan waalidka nasteexadiisa iyo ducadiisa iyo ha laga faa'iidaysto, hana loo dhigriyo.
Walaalayaal, waa qiso aada iyo aada u cajiib ah, waana qiso faa'iido badan leh haddii aan ka faa'iidaysano. Qof walba oo nafta ku jirto oo caafimaad qabo maanta fursad ayuu haystaa inuu waalidkiisa wax ka reebo. Waalidka adduunka aad ka reebtid, lacagaha lagaaga tagayo waxba ma tarayaan. Waxa wax kuu tarayo talada iyo waanada iyo waxaad waalidka ka baratay ayaa runtii noloshaada inta ka dhiman faa'iido kuu noqonayo. Waalidkana sidoo kale, haddii xataa aada milyaneer tahay, ha ku xisaabtamin wiilkayga ama gabadhayda lacagtayda ayaan uga tagayaa, maalintan dhinto waxa dhiba ma arkayaan, lacagtayday ku noolaanayaan, lacagtayday ku raaxaysanayaan. Ha is oranin. Lacagta iyo xoolihii waxa ka wanaagsan oo ilmahaaga mar walba anfaci karto waa talada iyo wanaagga iyo tarbiyadda qaabkaad u korisay ilmahaaga. Taas ayaa u noqonayso dhaxal aan dhammaanaynin. Ilaahay ha naga dhigo kuwo talada waalidka qaato, waalidkana Ilaahay ha ka dhigo kuwo talo fiican ilmihiisa ama owlaadiisa uga tago. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Qisadaasi haddaad ka hesho, fadlan like taabo, siina share gare, insha Allahu tacaala walaalaha kalena ha ka faa'iidaystaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.